Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aada u soo socdo, faraska aada u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi: "Ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada," buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aada u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi: "Ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay?" Markaasuu: "Intaa midna mayhi," buu yidhi. "Waxaan ka imida," buu yidhi, "Basra ayaan ka imida." Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? "Khamri baan cabbay," buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu.